Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ninkii Scholes aga yaabiyey, aniga waxaa iska diyaarsanay, waxaa arkaba meel kasta waxaa waa Scholes, Scholes, Scholes. Arsenal usoo qaatay dabcaaneeto badiil. Ninkan gees iyo gees ka gala, wuxuu leeyahay Gunners-ka ooyana xilli ciyaareedkan ku dhamaysana, warkayga meelaha lagu qoro, horyaal lama qaadayaan, Champions League ma qaadayaan, no Premier League, no UEFA Champions League, Gunners-ka meel cidla ay baxayaan. Scholes waxaaga saadaal maaha, xaasidnimo waaye. Legendiga hore Manchester United, guulaha dahabiga la gaaray, xulka Ingiriis soo ciyaaray, Scholes indhacadda wuxuu leeyahay calaayataxa ninkan baryaha podcast soo fadhiistaya Arsenal oo maqaayadda ku shitaba, wuxuu dhahay yaan laga sugin nimanka inay wax qaadaan. Saasay tahay, hadda Arsenal wax kasta gacantooda ku jiraan. Afar kulan oo Premier League London ay ku ciyaaraan, London ma ka baxayaan. Kulan kaloo xitaa Champions League garoonkooda waxay joogaan Emirates, London ay joogaan. Haddii Atletico dilaan, finaal usoo baxaan. Afarta kulan hadday badiyaan ee goolo badan la imaadaan, Man City horyaalka waa ka qaadi karaan. Laakiin waa ninkii ahaay Scholes, waxaa waa Manchester la isku ogaa inuu weerar ku hayay, hadda waa soo kala wareegsado, Arsenal uu ku dhamaaday. Marka waxaan isla eegaynaa Scholes waxyaabaha Arsenal uu ka dhahay, sababta ugu dhegan yahay. Sidoo kaleetana bad news, ninkan Spurs wuxuu dhahay waa galbanaya u dhahay. Inkastoo Arsenal haatan la aaminsan yahay xilli ciyaareedkan 22 sano kadib EPL ay qaadaysaa, Scholes wuxuu leeyahay abaarti meeshay ka soconaysaa, horyaalna ma jiro, Champions League ma jiro. Scholes wuxuu dhahay marka warkaas laga qoro. Waxay kusoo aadaysaa marka hadal heyntan xilli Gunners-ka ee guda galayso week muhiim ee saaxiibayaal saa ka warqabno. Sabti waxay la ciyaarayaan Fulham, kadibna waxay la ciyaari doonaan Atletico Madrid, laba kulan oo home match. Talaada Atletico Madrid dilaan, final joogaan. Sabti haddii badshaan, Man City lix dhibcood ay ka sare marayaan, ayadoo City Isniinta ka soka aysan ciyaarin oo magaalka ay ku baashaali karaan. Laakiin waxaasoo idil Paul Scholes uma jeedo. Wuxuu dhahay end of season prediction markaan sameeyo, dhahe nimankan odayaasha Arteta iyo kooxdiisa, wuxuu leeyahay iyo Ducknaris iyo xarfaanta dhama waxba uma hay. Sky Sport qaybta Sky Bet la hadlaya saadaasha, macnaha predictionka la sameeyo. Paul Scholes marka predictionka uu sameeyo waxay tahay in dabcan Arsenal meel cidla ay kusoo dhaceyso. Arsenal hadda xilli ciyaareedkan waxay ku bilaawdeen ama markii Maarso la joogo, kooxdan waxay ku riyoonayaan waxa la dhaho quadruple cup, afarey koob ah. Carling Cup ay rabeen, Arsenal Man City banaan ka dhigtay. Waxay rabeen FA Cup, Southampton banaan ka dhigtay. Hadda Champions League xitaa wuxuu leeyahay hadday soo gudbaan, uu leeyahay markii la fiiriyo dabcan sida muuqato Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, wuxuu leeyahay iyo marka muuqato Arsenal iyo Bayern Munich ma dhaafaan. Weliba xitaa Scholes indhacad wuxuu leeyahay UEFA Champions League Paris aa difaacanayso, Bayern waa la dilaya, uu dhahay, 5-4 lugta koowaad Paris ku badiyaan. Munichna wuxuu dhahay dabcan Paris kusoo baxayso. Then wuxuu dhahay finaalka haddii Arsenal xitaa, wuxuu dhahay, Atletico soo dhaafaan, uu dhahay iima muuqato, uu dhahay waxaa Arsenal waxaan isleeyahay, uu dhahay hadee favorite waa finaalka way gaari karaan, laakiin koobkaas waa ku daayo, dhahay. Markaan usoo laabto, uu dhahay, Premier League, Scholes wuxuu leeyahay Arsenal kulamada hadda ii muuqda, wuxuu leeyahay Wolves iyo Burnley dhibcahaas banaanka waa, dhahay, sababta way qaadan karaan. So waxaan iraahday Burnley kale kulankii u baxay way qaadan karaan dhibcahaas sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay laakiin ciyaaraha qaarkood kuwa trick West Ham oo kale, wuxuu dhahay dhibcay ku lumin karaan. Adi almuhiim wuxuu leeyahay Scholes waxaa ii muuqato horyaalkan Arsenal 100% kulamada u dhiman badin karaan, City yaa ka xoogayso, dhahay. Midda kale tan wuxuu ugu dambeyntii dhahay bad news, akhbaar xun u haya kooxda Tottenham Hotspur. Wuxuu dhahay haddii Burnley iyo ay laabteen dabcan Wolves, Spursna waa raacaysaa, sabab ay ku badbaadi karaan ma jirto leeyahay kooxda De Zerbi uu hogaamiyo. Nimankaasna wuxuu dhahay waa galbadeen, haddana waxay joogaan kaalin 18aad ee kala sareynta EPL ay joogaan sida muuqata. Marka aragtidiina ka dhiibtay Scholes Arsenal oo ku dhamaada kulley jiif ma jiray. Ana xataa waa soo jeeda, waa yaabane maxaa ninka Arsenal afaareed galshay, laakiin prediction oo dhiibana uu leeyahay horyaal iyo Champions League idimahay banaanka kusoo dhicisay Arsenal iska dhacsha. Marka ninkaas idinka idin kusii daaya. Premier League kulana hadda dhow soo ilaada u dhexeeya Leeds United iyo Burnley. Leeds 3 gool 1 ku badshan, almost guarantee waa Leeds United inay Serie B ka badbaadeen, mathematical xisaab ahaan badbaadeen. Laakiin guushan caawa meeshii ugu fiicneed ay geeyeen taariikhda, never in history, weligeed maysan dhicin koox 43 dhibcood inta tagta Serie B aada, weligeed maysan dhicin. Natiijadan hadda waxay siinaysaa inay leeyihiin saa uji table-ka ujeedin kaalinta 14aad ay tageen, 43 dhibcood ee shan gool lagu leeyahay, laakiin 35 kulna ciyaareen, just saddex kulna Leeds United u dhiman. Newcastle 42 ay leeyihiin, 15aad usoo dhaceen. Nottingham Forest 39 ay leeyihiin, waxay joogaan 16aad. West Ham waxay leeyihiin 36, waxay joogaan 17aad. Spurs 34 dhibcood ay leeyihiin, 18aad ay joogaan, waa hoose usoo dhaceen macnaha. Halka Burnley 20 dhibcood leeyihiin, waa galbadeen. Wolvesna 17 dhibcood, waa galbadeen. Marka guushan huge win ay u tahay oo Leeds United caawa almost guarantee la dhihi karo badbaadin, maadaama Burnley oo Serie B aad saddex ay ku dhufteen, ayadoo Sturridge iyo Noah Okafor iyo ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin ee shabaq u gaaray. Marka Daniel Farke kooxdiis almost safe la dhihi karaa, saxbiyaal, waa badbaadin. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea. Waxaa le Victor Osimhen dabeecad xumaysitaa iska dhaaftiin, ciyaartooyda ku qaylinaya waxaas waa lagala hadli karaaye, ninkaas soo qaata. Napoli Washington horyaal u qaaday, Galatasaray Washington Lille xilliga uu joogo khatar u ahay. This time waxaa le marka Chelsea weeraryahankan hadday gacanta ku dhigaan Nigerianka, waxaa la aaminsan yahay inuu caawin karo. Bluesna weerar u baahan yahay Janaayo, sababta waxaana kusoo laabananaa dilaab dilaab iyo ma shaqeyn.
Shaqeynayso. Haddaba haddii aan eegno sheekooyinka lasoo daabacay, xitaa Osimhen asaga xitaa wuxuu xiiso gaar u qaba, weligiisna uu ku riyoon jiray inuu imaado English Premier League. Waxaa loo arkaa next Didier Drogba hadday qaataan Osimhen, siduu aaminsan yahay Emmanuel Petit, ciyaaryahankii hore ee Chelsea qadka dhexe kaga ciyaari jiray, horeyna Arsenal iyo Barcelona iyo Faransiiska ugu soo ciyaaray. Petitkii tinta gadaal ka xiran jiray waa aniga xataa waa ku raacsanay Osimhen, inkastoo iska dabeecad xun iyo qeylo badan yahay, garsoorka la dagaala, ciyaartooy saaxiibiis la dagaala, laakiin waxaas waa laga kontroli karaa. Aniga waxaan qabaa marka Blues hadday this striker Nigerian kan helaan, hubanti ahaan in badan wuu anfici karaa, soo u tilaabsanayo, madaxa uu leeyahay, ragooyo dhalanayo, banoonigiisa u yaqaano. Calaa taxaal, ninkan, this guy, hadday Chelsea helaan waa anfaca 100%. Laakiin culayska jira waxay tahay mar hadduu Galatasaray kasoo tagaya, 100 milyan oo euro ka yar kuma soo fasixi doonaa milkiilayaasha Blues. Marka lacagis ma bixin. Haddii Chelsea damcaana waa bixinaya iswarsamare, laakiin horta ma damcayan waaye Petit. Marka Chelsea kole nin fiican oo farta ugu fiiqay ayaga ku xirantahay haddii ay qaadan karaan. Marka ra'yigiina ee ka dhiib, saaxiibyaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiirin macalinka Spurs hogaami Robert De Zerbi wuxuu leeyahay ooyin iyo cabaad iyo cabsi lama rabe, aan dagaalano. Qof walba wuxuu leeyahay Spurs Serie B gasha, laakiin wuxuu De Zerbi taas ma aaminsan weli. Afarta kulan aan badino, waxaan ku kalsoonay ka dhawaaj inaan isbadbaadin karno, si sharfan aan u ciyaarno leeyahay. Macalinkan Talyaaniga wuxuu diiday meediyaha su-aalaha weydiinaya ku aadanay in dabcan la dhahay hadda favorite waxaa Spurs inay Serie B ku laabtaan, laakiin wuxuu leeyahay kuwa naga shakisan aan meel saarnu ka dhawaajiy. Talyaanigan guushiisii koowaad uu kooxdan gaarsiiyey isbuuc hore Wolves 1-0 kaga basheen. Sanadkan oo idil hal kulan ay badiyeen, kaalinta 17aad ay fadhiyaan oo Serie B-da lagu aaday, afar kulana u dhiman. Sidoo kale laba dhibcoodna waxaa ka sareysa West Ham United. Premier League era kooxdan weliga Serie B maysan ku laaban Spurs. Sidoo kalena haddii xogta la ballaariyo, tan iyo sanadii 1977dii relegation ma aysan aadin. Saa De Zerbi wuxuu leeyahay kooxdiisa Villa Park ay booqan doonaan. Wuxuu dhahay wax cabsiyaan la dareemin, aan dagaalano, ooyintii cabaadkan iska dayno, qofkii naga dhaawac naga dhaawacan yahay, taageerayaashana garab istaaga, annagana waa dagaalami doonaa till to the end, ilaa maalinka ugu dambeysa. Wuxuu dhahay De Zerbi isma dhiiba shaqadan. Wuxuu dhahay waa tii igu adkeed aan doortay, haddaan kooxdan badbaadiyin. Wuxuu leeyahay waaba sida aan rabo. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka Jarmalka Kai Havertz waxaa leeyahay mustaqbalkiisa sidee ayuu noqon doonaa, calaamad su'aalaha saaran, sababtoo seasonkii labaad ayuu inta badan dhaawac ku dhammaysan rabaa. Ninkan Jarmalka inuu tayo wanaagsan liskuma haysto, laakiin xilli ciyaareedkan 20 kulan keliya kooxdiisa ciyaaray, waqtiyo muhiim oo ka maqnaa, haddana xilli muhiim marka la dhaawac uu ku maqan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay hadduu xilli ciyaareedka soo idlaado, waxay u badan tahay Arsenal iyo Havertz inay kala tegi doonaan. Ciyaaryahankan waxaa u muhiim ah hadda dhaawac inuu kasoo kabto. Arteta wuxuu dhahay Talaado wuu imaan karaa kulanka Atletico Madrid. Justice markuu Talaado imaado, saddex kulan Premier League ka harsan. Saddexdaas kulan hadduu ciyaaro kadib, waxaa le xulka Jarmalka iyo World Cup inuu raaco si uu gadaal isaga marsiiyo dhaawacyada dhibaatooyinka soo gaarin. Marka waxaa le Febraayo 2025 sanadka hore dhaawacii soo gaaray markii Dubai tababarka loo aaday wuxuu keenay muddo inuu maqnaay, wuu kasoo kabtay, mar kale uu dhaawac ku laabtay. Intii uu dhaawac ahayna Arsenal waxaa qasab ku noqotay inay qasnada jebiyaan oo ay soo qaataan Victor Gyökeres ama Gyökeres. Haddana waxaa le Arsenal waxaa qasab mar kale suuq inay ku laabtaan oo ay soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan. Havertz waxay u badan tahay xilli ciyaareedka in la iska fasaxi doono. Anigu waa qabaa in la iska fasaxo ninkan, sababtoo ah dhaawaciisa aad iyo aad u batay, wuxuuna hadda u egyahay ciyaaryahan Arsenal ay ka maarmi karto, inkastoo weli 26 jir uu yahay, Arteta uu taageero u yahay. Taageera ma shaqeynayso, ninkan in la iska fasaxo waa. Dhinaca kale, ninka odagaa Luis Enrique, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu difaacday falsafadiisa iyo sidoo kale dabcan kooxdiisa Paris Saint-Germain natiijadii waalida ee Bayern ka heleen oo 5-4 kaga bashay. Dadka qaarkood ciyaara ka fadlan waxaa natiijo ma ahayn, waxaa iska ahayd ciyaar dabcan iska furan, xisaabtan aanan lahayn, banooni hadduusan difaac lahayn waa malayacni. Diego Simeone xataa warkaas wuu tuuray, laakiin wuxuu dhahayay qof kastaba aragtidiisa wuu leeyahay, waa lagu dhaliili karaa Luis Enrique, laakiin wuxuu dhahay qofkii adiga ku tixgelin waaye lama tixgeliyo uu dhahay. Paris Saint-Germain banooniga ciyaartan wuxuu dhahay natiijadan ku keena waaba loo jeedaa uu dhahay, inaan horyaal qaadnay, inaan Champions League qaadnay, inaan hadda semifinal joogin, inaan lugta kuwaad Bayern oo Yurub ugu fiican ka badanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka dadka qaarkood warkooda lama dhageysto, waxaa muhiim uu dhahay falsafadaada adiga dabaq. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qaabkii Paris u ciyaartay natiijadii waalida 5-4 soo baxday, dadka adduunyada ku nool idil banooniga jeclaa dabcan ku raaxaysteen, laakiin wuxuu dhahay kuwa aanan ku raaxaysan waa kuwa, wuxuu dhahay, banooniga aanan jeclan, sida uu ka dhawaajiyay Luis Enrique. Xitaa wuxuu dhahay profilinka ciyaartooyda aan soo qaadanayno waa inay noqdaan, uu ka dhawaajiyay, kuwo ciyaari karaan falsafada Paris ee ciyaarto. Marka Enrique waxaa waa Diego Simeone rag badan uu jawaab oo dhaheen waxa meeshaas ka dhacay banooni ma ahayn, aragtidiisu difaacana markii qaabku ninkan u ciyaaro. Aragtidiinana ka dhiib, saxabiyaal. Dhinaca kale, akhyaari, maamulka Manchester United go'aan cadi ka gaarayaan Elliot Anderson sidee laga yeelaa, sababta kooxda Nottingham Forest ninkan ma celinayso, 100 milyan oo lacagta poundka way dul taalaa, asigana waa inuu meel doortaa. Waxaa leeyahay markuu xil ciyaareedkan soo idlaado yarkan Ingiriiska intuusan World Cup u raacin.
Xulkiisa Ingiriiska ayuu dooran doonaa Manchester City iyo Manchester United midda uu ku biiri doono. Haddii uu dhaho marka Man United ayaa rabaa, Sir Jim Ratcliffe waa inuu diyaariyaa lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta poundka ah. Sir Jim waxaa leedahay lacagtaas waa laga qaadi karaa, sida The Mirror ee daawacayaan, maadaama United ay Champions League usoo baxayaan seasonka dambe, UEFA Champions League ciyaarayaan. Waxay u baahan at least laba qad dhexe kooxda lagu soo kordhiyo. Sifooyinka Manchester United ciyaaraankan ku dooranaysa xitaa waa Ingiriis, Premier League yaqaano, form fiican ku jiro, da'da dhankiisa soo xigto. Waxaa leeyahay 100 milyan waa bargain price, waa qiimo jaban markii loo fiiriyo ciyaartooyda qaarkood dunida hadda lacagaha laga bixinayo. Waxaa leeyahay marka United waxay isku diyaarinayaan yarkan yes inuu dhaho. Hadduu yes dhaho, Old Trafford imaanaha uu dhaho, Manchester markaas waa inay bixiyaan 100 milyan oo pound. Ma u qalmaa iyo uma qalmo another case kale waa, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan United inuu dooran doono u badan tahay sida lasoo daabacay, inkastoo mar dhoweedna la dhahayo wuxuu rabaa inuu ku biiro Man City. Kolley asiga go'aan lahaan doono, laakiin United are ready anytime uu dhaho wiilkan United waa rabaa, lacagtaas kooxdan waa bixinaysaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli iyo Romelu Lukaku waxay ku heshiiyeen si nabadgelyo ku dhahan in xilli ciyaareedka loo dhameysto. Maamulkan Antonio Conte way kala hadleen ninkan, waxay dhaheen kooxda tababar ha la sameeyo, haddaa rabti saddexda kulan ee ku harsa, afarta kulan ciyaarsii ama iska dhaaf, laakiin season ku dhameysanaa, then kadib World Cupka uu raacaa Belgium. Sidoo kale tan intuusan koob adduun adan, Lukaku wuxuu rabaa inuu baxo. Napoli xitaa hadda waxay duldhigeen 20 milyan oo lacagta euro ayay ku rabaan. Haddii lacagtaas ku helaan qamram, Romelu Lukaku waa isdhaafsiinaya. Tan iyo bishii Maarsa ma uusan u ciyaarin markii uu kooxda diiday inuu kusoo laabto, fasax dheer uu iska galo. Hadda wuu soo laabtay, raaligelin uu bixiyey, laakiin Antonio Conte ani Lukaku waa noo kala dhamaatooda, inkastoo maamulka hadda ay dhaheen ciyaaryahanka iska ciyaara, iska day. Waxaa lagu wadaa marka hadda inuu baxo. Waxaa le AC Milan oo kale qalqaal ugu jirto, Juventus oo kale rabaan kooxaha ka ciyaaraan Ingiriiska markii loo fiirina, kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan. Saa darteed marka Lukaku dhul ma dhacayo, laakiin waxaa la sugan doonaa 20 milyan oo euro kooxda ka bixin doonta, maadaama ninkan dhaawacyo badan uu gala. Lacagtaas xitaa waa la isku haystaa, shaki badanaaba ka jiro who is going to pay that money, lacagtaas yaa bixinaya waa la isweydiinaya. Marka bal aan sugano Romelu Lukaku mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford. Waxaa le mustaqbalkiisa xagaaga asigana meel uu dhici doonaa, ayadoo xitaa waxaa le haatan FC Bayern Munchen lagula talinaya inay ciyaaryahankan qaataan, sababtoo qiimo jaban ay ku heli karaan, 30 milyan oo euro. Munich waxay u baahan tahay ciyaaryahan garab ka ciyaari karo. Sidaa darteed waxaa le marka Anthony Gordon oo kale baadigoob ugu jiraan, laakiin Gordon Newcastle waxaa waa 85 milyan oo euro ay dul dhigeen. Sidaa darteed waxaa le marka haddii Barcelona ee Rashford ay gadan waaso, ninka inuu ku laabto mar raba dhinacaas markii la fiiriyo Manchester United. Sidaa darteed marka Bayern hadda waxay qiimeyn doonaan intaysan qaadin tilaabaday kusoo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Anthony Gordon, inay eegaan haddii ay heli karaan Rashford oo qiimo jaban. Xitaa Bayern ciyaartooydii raadiyeen waxaa kamid eerka lagu magacaabo Yan Diomande oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Kaas looma dhawaan kara, asigane waxaa dul taala 100 milyan oo euro. Marka Rashford oo squad player ee keedna geli karo, shaxda koowaadna soo geli karo, ku heli karaan 30 milyan oo euro ayay Bayern ka fikiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Idinkan aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.